Ninbaa wuxuu kiis wuxuu ka helay 500 oo dirham ay ku diinaar ay ku jirto Maka, 500 oo diinaar. Aad buuna faqiir u ahaa isaga, aad iyo aad iyo aad uu faqiir u ahaa, waana baahnaa markuu helayo, aad baa baahi u haysay. Marka ninkaas wuxuu dhihi jiray, hal ninoo muslimahan anugu arkay, dadka kaleeto ma aqaan xaalkoode, hal ninoo muslina aan Maka ku arkay u dhihi jiray. Ninku reer Maka muusan ahayn, laakiin nin xaaji ahoo iska socdu ahay. Marka wuxuu dhihi jiray, hal ninoo muslin aan Maka ku arkay. Ninkii marka 500 gurigiisuu geeyey, wuxuu ku taraduday inuu wax kala baxo oo uu cunno ku iibsado iyo inuu iska daayo. Waxa uu raajix noqotay inuu iska daayo. Kadib markaa wuu ka soo baxay gurigiisii, xaramkii uu yimid, wuxuu maqlay nin qaylinayo dhahaya, war lacagaa iga dhuntay, war lacagaa iga dhuntay, war yaa arka lacagtaas? Markaas anigu qabtay, waxaa idhi meeqay ahayd lacagtu? Markaasuu yidhi 500 ahayd. Weelka ay ku jirtay muxuu ahaa? Weel noocaasa iyo noocaasa ayuu ahaa. Kadib labadoodii is soo raacay, gurigii uu yimid, kiiskii ay ku jirtay ayuu farta ka saaray 500. Markaasuu yidhi waxbaan kaa siinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay daraaddiisa aan anigu arrintan u soo qaaday, haddana waxba kaama qaadanayo, iska qaaduu yidhi shantaada boqol. Shantiisa boqol u qaatay. Ninkii marka jasiirad ku taalla badda ayuu degganaay, oo dad maaragtay muslimiin ah oo laakiin aan aqoon badan lahayn ayaa jasiirada degganaay. Ninkii marka doonuu soo raacay, jasiiradii ku soo laabtay. Markaasuu dhihi jiray dadka uu la degan yahay, hal ninoo muslima makaan ku arkay. Hadduu nin kale uu qaadi lahaa 500 dib looma arkeen, laakiin ninkaas islaamnimadiisa ayaa xifdisay 500 oo nadiifa oon waxba ka bixin ayuu i siiyey. Ninkii marka baahidii intay ka badatay reer Maka oo faqrigii ka batay, ayay koox iyagoo ah doon raaceen. Waxay dhaheen, bal aan ka baxno maaragtay aan jasiirooyinkan badda ku yaalla iyo aan aadno inaan shaqo ka helno. Iyo doontii iyagoo saaranay doontii jajabtay, dadkii kale ma iyo isagiiba waxay soo baxeen doon la'aan. Marka dadkii kale dabaala yaqiinina way iska dabaasheen, isagiina doontii qoray ka mida ama maaragtay alwaax ka mid uu helay, alwaaxii ayuu ku dabaashay. Markii dambe wuxuu arkay jasiiradii ninkii uu deganaay ayuu u jeeday, jasiiradii u dabaashay, jasiiradii u galay. Marka way warsadeen, xaggee ka timid? Oo makaanka imid uu yidhi. Qur-aan ma garanaysiin? Qur-aan ma garanaysaa ay ku dhaheen. Markaasuu yidhi haa, waa garanaya. Ilma gabdho iyo wiilal ka kooban aan rabnaa inaad qur-aan noogu dhigta ka warran bal. Marka waayahuu yidhi, ilmihii qur-aan u bilaabay. 500 oo diinaar maaddo la socotay oo jawhar ah, lu'lu' ah, ayuu ku arkay gabar dhuunta iyadoo ugu xiran. Gabadhii oo aada u fiiriyey, markaasay waxay dhaheen, maxaa ka fiirinaysaa gabadhan? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka fiirinayaa waxaan la yaabay. Waxaa la yaabta maxay yihiin? Lu'lu' ku jiray 500 oo diinaar ayaan qoorteeda uga jeedaa iyada. Markaasay yidhi, haa, gabadhan waxaa dhalay nin maaragtay lacago ay ka dhuntay oo ammaantay ninkii lacagta u soo celiyey. Wuxuuna yidhi, haddaan ninkaas arki lahay gabadhaydan u guuri lahay, uu yidhi. Haddaan ninkaas arki lahay gabadhaydan u guuri lahay, saasuu dhihi jiray. Ninkiina waa dhintay, kaale gabadhan guurso. Marka gabadhiian guursaday, 500 oo gurigii taalla iyo lu'lu' iyo qoorta ugu xiran iyo gabadhiiaan isla heluu yidhi. Maasha Allah. Kadib gabadhii oo iga dhimatuu yidhi, 500 iyo lu'lu' iyo ana igu soo wareegtuu yidhi. Marka markii horeeto ilaahay daraaddiis ayuu u haybaarinayey, markii dambena isagay usoo laabatay.